Kulanti habboon dhammaantiinba akhyaartayna daawatay, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo laayay shacabkii reer Awdal ee kasoo horjeestay damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo ku lug yeeshay arrintani. Shaki iyo madmadow fara badan oo hareeyay heshiis laga qariyay shacabka iyo warbaahinta oo ay wadagaleen wadamada Norway iyo Soomaaliya. Maraakiibta shisheeye oo xeebaha Soomaaliya ka bilaabay xaalufin xooggan, iyagoo ka faa'iidaysanayaha inta aysan ciidamada Turkigu soo gaarin xeebaha Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday fariisin ay ciidanka dalka Itoobiya ku lahaayeen gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo Kuuba oo isku haysta weerar cirka ah oo laga fuliyey magaalada Jilib ee caasimadda ugu weyn kooxda argagixisada ah ee AS. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, ciidamada waddanka Itoobiya oo kaashanayaha kuwa deegaanka Soomaalida ayaa laayay shacab Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwii kasoo horjeestay damaca Addis Ababa ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar ayaana lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay gaboodfallada loo geystay dadkaasi rayidka ee aan dembiga lahayn kana soo jeeday gobolada Awdal iyo Harawo. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa eedeyntani u jeediyey dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo cambaareeyey dilka ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee ka amar qaata Mustafe Cagjar iyo kuwa Itoobiya ka geysteen magaalada Lafa Ciise, halkaasoo ay ku laayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dilka dadkani rayidka ah ay wada fuliyeen ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida u gaarka ah iyo kuwa milatariga Itoobiya, ee islamarkaana lagu beegsaday dadka laba gobol oo si adag uga horyimid damaca guracan ee Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waa gaboodfalku talagala oo lagu bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Harawo, waxaana ay u muuqataa in bulshadaasi lagu cinqaabayo sida ay kaga soo horjeesteen damaca dhulboobka Itoobiya ee ku wajahan xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, ayuu sheegay xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu hormuud u noqdo xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed iyo dhulkooda. Waa wax laga xumaado in Mustafe Cagjar oo horay uga caban jiray in nidaamkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Itoobiya ay gaboodfallo u geysteen xubno ka mid a qoyskiisa, uu isaguna maantay tii oo kale ku samaynayo dad rayid ah oo aan wax dembiya gelin, sida uu sheegay xildhibaanka. Waxa uu sheegay inuu si adag u cambaaraynayo dilka ay ciidamada deegaanka ee ka amar qaata Mustafe Cagjar iyo milatariga Itoobiya ka geysteen magaalada Lafa Ciise, halkaas oo ay ku laayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale u soo jeediyey dadka reer Awdal waxaa la gudboon in ay dilkani u arkaan mid horudhac u ah waxa lala damacsan yahay oo ay xilli hore baraarugaan, waana inay u diyaargaroobaan dhagarta ay u maleegaysa dowladda Itoobiya.
Iyadoo ku cinqaabaysa go-aankii ay ka qaateen heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu dhulkooda ugu saxiixay Itoobiya bishii Janawari ee sanadkani. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa haatan u muuqata inay hoggaanka deegaanka Soomaalida Itoobiya u adeegsanayso xasuuqa iyo ka aargudashada shacabka degan xeebaha galbeedka Somaliland, kuwaasoo kasoo horjeestay damaceeda indhala-aanta ee ay ku doonayso inay kula wareegto xeebaha dadkaasi ay degan yihiin ee ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan dhulkaasi ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay horaantii sanadkani, markii uu dhacay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxay la kulmayeen hanjabaado joogta oo lagu sheegayo inay la kulmi doonaan cawaaqibka go-aanka ay ku diideen in aanay xeebahooda u oggolaanin cadowga Itoobiya. Mas-uuliyiinta shacabka reer Awdal ku matalaha Somaliland iyo waxgaradkooda ayaa si isku mid a kaga soo horjeestay heshiiskaasi sharci darrada ahaa oo dhigayay in Itoobiya 20 kilomitir oo badda ah laga siiyo xeebaha galbeedka, gaar ahaana deegaanka Lughaya. Waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen mid aysan aqbali doonin ilaa qofka ugu dambeeya uu kaga dhimanayo isagoo difaacaya dhulkaasi. Waxaana arrintani darteeda isku casilay mas-uuliyiin kasoo jeeday gobolkaasoo ku jiray xukuumadda Biixi, kuwaasoo uu ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye, iyadoo go-aanka ay qaateen shacabkaasi uu noqday mid caqabad weyn ku ah dhaqangelinta heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Tuhun xooggan ayaa hareeyay heshiis ay wada galeen wadamada Soomaaliya iyo Norway, kaasoo aan isagoo faahfaahsan loo soo bandhigin warbaahinta iyo shacabka. Dowladda Soomaaliya waxay Norway la saxiixatay heshiis is-afgarada oo sare loogu qaadayo iskaashiga arrimaha caalamiga ee labada dal, iyadoo ay kala saxiixdeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, balse ma jiro faahfaahin laga bixiyey is-afgaradka iyo arrimaha caalamiga ah ee ay iska kaashanayaan labada waddan. Norway waxay ka mid tahay dalalka Yurub ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya, doorka mashaariicda nabadda iyo horumarinta hay-adaha dowladda ay ku leedahay marka laga soo tago, waxay Norway saameyn xoogan ku leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka oo dhaqaalo fara badan ay ku bixisay dib u dhiskeeda. Heshiiskani oo ah mid qodobo kala duwan ka kooban ayaa lasoo bandhigay oo kaliya in ay labada wadan is-afgarad ka gaareen iskaashiga arrimaha caalamiga, taasoo u muuqataha in aan si waadaxa loo soo bandhigin waxyaabaha ku jira heshiiska labada wadan. Arrintani ayaana hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo dhinacyada qaar ee kasoo horjeeda dowladdana ay ku tilmaameen heshiiskani mid ay arrimo badani ku qarsoon yihiin, haddii uu yahay wax iska caadiyana ay dowladdu usoo bandhigi lahayd shacabka iyo warbaahinta. Dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre, waxaa caadi iska noqotay in mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ay heshiisyo caalamiyaha la galaan dalalka dunida, kuwaasoo aan loo turxaan bixin shacabka Soomaaliyeed si ay wax kaga ogaadaan, laakiinse dib ay ka soo baxdo fadeexadda heshiiskaasi oo ay waxyaabo badani ku hoos duugan yihiin. Waxaa jira heshiisyo dhowr ah oo ay horay u galeen madaxda Soomaaliya, kuwaasoo dib ka xumaaday lana ogaaday in ay ahaayeen heshiisyo aan wax faa'iidaahi ugu jirin Soomaaliya, laakiinse lagu khiyaamaynayay, taasoo markii dambe keentay in laga laabto heshiiskaasi ama si kale wax loo maareeyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda mucaaradkeedu ay ku eedeynayaan inay qarinayso inta badan heshiisyada ay la galayso dalalka caalamka.
Iyadoo hadda shaki iyo madmadow badan uu ka jiro heshiis dhanka amniga oo ay dowladdu horay ula gashay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kaasoo markii dambe ay baabi'iyeen golaha wasiirada ee dalka. Sidoo kale waxaa jirta in heshiiskii ballaarnaa ee dhanka difaaca lalana galay waddanka Turkiga aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo shacabka, inkastoo la xusay qaar ka mida qodobada ku jiray oo ay ugu muhiimsanaayeen difaaca iyo ilaalinta ciidamada Turkiga ee xeebaha badda iyo beriga Soomaaliya, iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka qaarkood ayaana hadda ka dalbanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo faahfaahiyo heshiiskani lala galay dowladda Norway, kaasoo lagu kala saxiixday magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo ayaa booqasho rasmiya oo 3 maalmooda ku tegay magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway, halkaasoo uu ka jeediyey khudbado kala duwan, isagoo la kulmay boqorka guud ee dalka Norway iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya wadamada Norway iyo Soomaaliya. Waa hagaag. Maraakiibta iyo doonyaha shisheeye ayaa bilaabay xilligani inay si xawliyaha u gurtaan kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya ka hor inta aanu si dhab ah u dhaqan gelin heshiiskii difaacee dhex maray wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo ciidamada badda ee dalka Turkigu ay ku imaanayaan xeebaha waddanka Soomaaliya. Sida ay muujinayaan macluumaadyada laga ururiyey badweynta Soomaaliya, labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa saddex jibaarmay kalluumaysigii sharci darrada ahaa ee ka socday biyaha waddanka Soomaaliya, kadib markii lagu dhawaaqay heshiiskii difaac ee Muqdisho iyo Ankara. Macluumaadkani oo intiisa badan ay ururiyeen ciidanka howlgalka Atalanta ee ka hortaga burcadbadeeda ayaa lagu sheegay in maraakiib waaweyn iyo doonyo kala duwan ay si xawliyaha u gurteen kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya dhowr iyo afartankii cisho ee ugu dambeysay, iyagoo ka faa'iidaysanaya ka hor intaanay ciidamada badda ee dalka Turkigu soo gaarin xeebaha Soomaaliya, halkaasina aysan ka qaban ilaalin adag oo ay kaga hortagayaan falalka burcadbadeednimada iyo xaalufinta sharci darrada ah. Waxaa sidoo kale jiray in dowladda Turkigu ay digniino kala duwan siisay qaar ka mid a shirikadaha iska leh maraakiibta iyo doonyaha sida sharci darrada ah kaga kalluumaysta biyaha Soomaaliya. Hase ahaatee dhag jalaq uma aanay siin sida muuqata, maadaama oo hadda aysan ciidamada badda ee Turkigu ku sugnayn xeebaha Soomaaliya, ilaalinna ka haynin. Shirikadaha iskale maraakiibta iyo doonyaha sannadaha badan guranayay kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya ee haddana sii saddex jibaaray ayaa intooda badan laga leeyahay dalalka Shiinaha, Hindiya, Iiraan iyo Fietnam. Sida uu muujinaya macluumaadka Atalanta, ku dhowaad 150 doonyo iyo maraakiib iskugu jira ayaa si dardar leh u bilaabay inay jillaabtaan kalluunka iyo kheyraadka kale ee ay qaniga ku tahay badweynta Soomaaliya, iyagoo doonaya in ay ka helaan faa'iidooyin badan ka hor inta aanay halkaasi soo gaarin ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaalida ee la howlgalaya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horaantii sanadkani kala saxiixday heshiis soconaya muddo 10 sannadooda, kaasoo dhigayay in ciidamada badda ee dalka Turkigu ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, saldhigna ay ka samaystaan halkii ay doonaan, iyagoo la howlgalayaha ciidanka Soomaaliya. Waxaana muhiimadoodu ay tahay in ay badaha Soomaaliya ka ilaaliyaan xadgudubyada lagu qaadanayo qeyb ka mida badweynta, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka burcadbadeeda ee ay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar madaafiica Oo ay kooxda argagixisada ah ee AS ku qaaday saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta inay maqleen dhawaqa hubiyaasha ay kooxda AS la bartilmaameedsatay saldhigga ciidamada Itoobiya ee dhacaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ciidamada Itoobiya kasoo gaaray weerarkani hubiyaasha xooggan ahaa, mana jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo war ka soo saaray ilaa iyo hadda weerarkaasi. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic uga jawaabeen weerarka hubiyaasha ee kaga yimid dhinaca kooxda argagixisada. Wararkii ugu dambeeyeena soo gaaraya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay yaro degan tahay, laakiin ay cabsi xooggan soo wajahday ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan, kadib markii dhaqdhaqaaq cusub ay kooxda Shabaab ka bilowday deegaankaasi. Kooxda khawaarijta ah ee AS ayaa marar kala duwan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay joogaan ciidamada Itoobiya ku gaarsiisay khasaare lixaad leh, kadib markii ay beegsatay saldhigyo ay ku leeyihiin gobolada Bay iyo Bakool. Dowladda Kuuba ayaa diiday islamarkaana sheegtay in aysan ku filnayn hadal dhowaan ka soo baxay Maraykanka oo ku saabsanaa masiirka laba dhakhtar oo Kuuba u dhashay, kuwaasoo 5 sano ka hor ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab kasoo afduubatay gudaha Kenya. Kooxda AS ayaa bishii Februari sheegtay in dhakhaatiirtani lagu dilay isla bishaas duqeyn uu Maraykanku ka geystay magaalada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda gobolka Jubbada Dhexe. Hase yeeshee, taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in dib u eegis la sameeyey xogta lahayana ay muujisay in weerarkaasi cirka ee Maraykanku uu fuliyey Febraayo 15-keedii 2024 aysan ka dhalan wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayida. Wargeyska Granma oo ku hadla afka dowladda Cuba ayaa maqaal uu daabacay ku sheegay in qoraalka Africom aanu si cad u xusin dhakhaatiirta Kuuba. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Bruno Rodriguez ayaa waxa uu sheegay in warbixinta Maraykanku aysan soo kordhinaynin wax cusub, isagoo intaa ku daray in Havana ay sugaysay tan iyo bishii Abriil jawaabta codsi ay Kuuba si rasmiyaha ugu dirtay Africom oo ku saabsanaa weerarkani ka dhacay gudaha Soomaaliya. Sheegashada kooxda ee ah in dhakhaatiirta Kuuba lagu dilay weerar ay fuliyeen ciidamada Maraykanka ayaan si madax bannaan loo xaqiijin karin ilaa hadda. Dhakhaatiirtani ayaa qeyb ka ahaa guuto caafimaad oo Kuubaana oo ka koobnaa 100 xubnood oo uga shaqaynayay Kenya heshiis labageesooda markii la afduubtay bishii Abriil 2019-kii. Kuuba waxay leedahay guutooyin caafimaad oo ku sugan in ka badan 50 waddan, taasoo qeyb ka ah waxa loogu yeero diblomaasiyadda jaakadda cad. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.